Idin sugayne soo dhowaada, waanu idin sugayne soo dhowaada.
Murashaxan oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Xaashi Cali Mister Fish ayaa ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Ololihiisa murashaxnimona waxa uu ka soo bilaabay waqooyiga Ameerika, isagoo halkaasi jaaliyadda Soomaalida ugu soo bandhigay hadafkiisa mustaqbaleed. Jaaliyaddan UK ee Soomaalida ah ayaa iyana u sameeyeen soo dhoweyn si ay u dhegaystaan waxqabadkiisa haddii uu ku guulaysto.
Waxaan kusoo duulina waa cadaalad weeye. Cadaalad baan u istaagay, cadaalad baana dhabiga ah. Marka waxa weeye cadaaladda baan u istaagay, cadaalad baana ku shaqeynay, cadaalad bayna soomaalinimada iyo sharafta Soomaalida kusoo noqonaysa.
Mister Fish waxa uu ku dhashay gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo, isagoo waxbarashadiisa heer hoosaadna uu ku soo qaatay dalka Soomaaliya. Dabadeedna waxa uu in ka badan 26 sano uu ku noolaa dalka Maraykanka, gaar ahaan Ohio Columbus, oo uu halkaasi jaamacad ku taalla uu ka bartay dhaqaalaha. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa iyana halkaasi ka hadleen.
Marka annagu midda keliya aanu leenahay waxa weeye inaanu kugu soo dhoweyno, laakiin ma ay jiraan waxaanu kuu hayno oo annagu aanu hadda caawa halkan kaa siinayno oo aan ahayn hambalyo aanu kugu hambalyeynayno inaad waxaad higsanaysay himiladaada aad ku guulaysatid.
Waxaad u socotaa meel dhib badan oo burbur ka dhacay. Soomaali burbur baa ku dhacay, dhibaataa ku dhacday, waa kala yaacday, way madaxweyne badan tahay, way dhib badan tahay, waa meel aad iyo aad maaragtay hawsheedu u badan tahay. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kuu sakhiro oo meesha haddii khayr kuugu jiro in Ilaahay kuu sakhiraan kugaga baryaynaa.
Waxa weeye waxaad doonaysaa Soomaali weyn marka ayaa heli karaysaa. Dadku way isbidaan, waxaa la yidhi barlamaan baa la tegayaa, lacag baa la bixiyaa, waxbaa la geedkeeyaa, waxbaa la ordaa, waxbaa la geedkeeyaa, dowladaha qaar wata. Annaga waxaan kaa doonaynaa marka adoo aan dowlada ku wadan, lacagna ku bixin, inaad daacadnimadaada iyo raganimadaada kusoo baxdo miiska noogu timaado.
Waxaan aan u istaagay kaalintii dumarka, walow ay gabdho badan iga dambeeyaan oo aan u malaynayo inay meesha ka hadli doonaan. Haddaan fikradayda ka dhiibto, Mr Fish, waxaan kugula dardaarmayaa inaad horta waddanka daacad u noqoto haddiiba Ilaahay guul kaa siiyo. Second, inaad dadka masaakiinta oo buulasha ku jiro aadan iloobin, inuusan Milan Sanaawi iyo wixii la mida aysan ku xukumin oo aad dantaada fiirsato.
Cabdiyow Daaroone, waa kula dardaarmayaa, dalkeennii waa burburay waana daansan yahay, dadkii kala daadayo dulba meelu carar, midkii lagu degi lahaayo ducaysa noqo.
Waayeel sheeka laga reeb, tusaalooyin laga wariyo, waa in dhaxalgala geesi boqol ku aadow adaa maalin bila door rula soo bareeroona midkaa ka baqanine buu yidhi Aadan. Badbaada Alla Fishow, badbaada Alla Fishow.
Ugu dambeynna waxaan la kulmay murashaxa madaxweynenimo mudane Cabduqaadir Xaashi Cali oo ku magac dheer Mr Fish. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo marka hore, goorme ayay kugu dhalatay inaad madaxweyne aad ka noqoto dalka Soomaaliya? Maxaase kugu kalifay in xilligan aad ka mid noqoto murashaxiinta isku soo taagaya jagada madaxtinimo?
Horta marka hore waa mahadsantihiin bahda Universal TV. Waxay igu dhalatay sanadka hadda dhamaaday dabeeqadiisii. Waxyaalaha igu dhaliyeen waxa weye waa waxa wada ogsoonnahay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Dhibta ummadda Soomaaliyeed oo sii kordhayso, dhulka Soomaaliyeed oo halis ku jiro inuu maaragtay banaan cidlo kusoo dhaco, dadkii wax laga sugayo waxgaradkii ahaa oo aan lahayn ayagaa hogaamin doona waddanka, ay noqotay in ayaga sirkalkii ay ka bixi waayeen oo isqa qabsigoodii ayagoon hoos u fiirinin shacabkii Soomaaliyeed maanta meeshay ku sugan tahay. Marka dee waxay noqotay in maaragtay qof kastoo dameera oo Soomaaliyeed inuu ka daqnado oo istaago isagoo Alla ku kaashanayo, inuu maaragtay uu u istaago oo yiraahdo waxaan wax loo adkeysan kara maaha, waa ina dadkayga iyo dalkayga aan saan u dhaamo. Taas baa i kaliftay inaan isu sharaxo.
Mister Fish waxa uu ka mid noqon doonaa murashaxiinta u soo istaagay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya doorashada soo socoto ee Agostada fooda inagu soo haysa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.